Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynaya. Waa barnaamijkan ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha. Caaw kulan xiiso badan ayaa jira 6:30, Chelsea iyo Liverpool. Kulankaas ayaan rabaa inaan barnaamijkeenan kusoo koobno, ku falanqeyno kulankaas, waxyaabaha khuseeya kulanka Liverpool iyo Chelsea, xaaladahooda, waxa weye inta kulan ay kulmeen, waxa weeye iyo seasonkan koox kastaba xaaladda ay ku sugan tahay. Intaana intaa u gudbin, waxaan rabaa inaan pagekana subscribe saa dhaanin, commentiga iyo like noogu helisaan, commentigana aan kusoo qodhaanin saadaasha kulankaas caawa la ciyaarayo, cidda guulaysanaysa. Anuu galgalo kulankeena, kooxda Chelsea ayaan wax guula ka gaarin baa 10-ka kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen dhigooda Liverpool tartamada oo dhan, toddoba guul darra barbara ah iyo saddex guul darra baa. Liverpool ayaa bishii October 2-1 kaga badisay baa la yidhi kooxda Chelsea, iyadoo haddana rajaynaysa inay markeedii labaad ay ka badiso oo ay noqoto taariikhda markii labaatan iyo 2019-kii inay home away ay ka badiso kooxda Chelsea. Macalinka Arne Slot ayaa isaguna wuxuu noqonayaa macalinka kaliya labadii kulan ee ugu horreysay oo ka hor yimaado Chelsea badiya. Labada kulan ugu horreeyay Chelsea ka hor yimaado, macalinkii saddexaad ee badiya ayuu noqonaya. Hore waxaa saa u sameeyey Bill Shankly iyo ninka la yidhaha Roy Evans. Chelsea ayaa 17 dhibcood ka heshay baa la yidhi sideedii kulan ee ugu dambeeyey Premier League ay ciyaarto, shan badina, laba draw iyo hal guul daraac. Kooxda haysata horyaalka Premier League ku guuleystay Liverpool ayaa dhalisay 30-kii kulan ee ugu dambeeyey Premier Leagueaha tan iyo guuldaradii 1-0-keeda kasoo gaadhay Nottingham Forest bishii September. Kooxda keliya ee ololaha gudaheed gool dhalin dheer ku hesha bale waxay ahayd Arsenal oo iyadu 38 kulan wada dhalisay 2001-dii, 2002-dii. Chelsea ayaan isticmaalin baa hal ciyaaryahan oo da'diisu ka weyntahay 27 xilli ciyaareedka. 27 sano ciyaaryahan ka weyn maba isticmaalin xilli ciyaareedkan 34 kulan oo ay ciyaartay taariikhda Premier League. Kulankan ayaa noqon doona maale kulankii toddobaad oo Chelsea la ciyaaraan koox horey loo ugu caleema saaray ku guuleysiga horyaalka Premier League. Waa kulankii toddobaad ee horey ula ciyaar, yani la ciyaarta koox horey loogu caleema saaray inay ku guuleysatay horyaalka Premier League. Marka lixdaa toddobadaa kulan waxa weeye laba draw bay gashay, saddexna waa guul daraysatay, na fahantay, halna waa ay badisay. Kooxda Liverpool ayaan wax guuldarro ah kala kulmin baa layidhi 20-kii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka Premier Leagueaha ee bisha May ay ciyaarto. Xidiga Liverpool ee Mohamed Salah ayaa dhaliyay 28 gool oo Premier Leagueaha, wuxuuna sameeyey 18 caawin xilli ciyaareedkan. Wuxuuna u baahan yahay baa layidhi hal gool ama caawin si uu u barbareeyay baa layidhi rikoorka kulug lahaanshaha gool dhalinta hal xilli ciyaareed. Waxaana haysta baa layidhi ninka la Andrew Cole iyo 93 94 saa sameeyey iyo Alan Shearer. Marka rikoorkaasi u baahan yahay hal gool ama hal caawin ayuu u baahan yahay. Sidoo kaleeto 32 jirkan Maxamed Saalax ayaa dhaliyay 28 gool Premier Leagueaha xilli ciyaareedkan, wuxuuna u baahan yahay baa layidhi hal gool oo kale si uu u barbareeyay baa layidhi rikoorka gool dhalinta da'da 30 sano ama ka weyn ololaha. Waxaana uu haysta baa layidhi ninka la yidhahda Didier Drogba oo Chelsea u ciyaaraya xilli ciyaareedka 2009-kii 10-kii. Marka labada kooxood, laba kooxood oo waxa weeye tartanka noocaas ka dhexeeya way noqon doontaa. Kulankan waxaa rabaa inaad saadalisaan kulanka Chelsea iyo Liverpool, cidda guushu ay raacayso, inkastoo kulankan uu kulan waxa weeye noqon doono aan waxa weeye muhiim badan aan ahayn, lianna Liverpool hore ayaa loogu calaamsanaa horyaalka Premier League. Marka saadaashiina ayaan u baahannahay. Waa idin salaamayaa, nabadi.